Ha dulminin walaalkaada, ha yacnihii ha dhibin walaalkaada ama walaashaada. Maxaa yeelay dhibta adiga qofkan aad ku samaynaysid ma aadan jeclaysateen in adiga lagugu sameeyo. Waxaa laga yaabaa inaad qofkan aad dhibaysid, asagaasi aad dhibaysid oo ku ogayn ama ku og yahay. Laga yaabo inaad ka awood badan tahay, laga yaabo inaadan ka awood badnayn oo khiyaanaysid eed gaadaysid. Ogow hadba inta aad dulmi samaysid ayuu Ilaahay subxana wa tacala kaa aarayaa. Hadba intaad qof khiyaantid ayuu Ilaahay subxana wa tacala kaa aarayaa. Maxaa yeelay ina azinaa daynun in istaqrawtahu kaana alwafaa min ahli beytika faclami. Tusaale ahaan, xumaanaad samaysay, xumaanta aad samaysay ogow adigay deen kugu tahay. Haddii adiga aan laga qaadin, ehelkaada mid ka mid ah laga qaadaya oo lagu samaynaya macnaha. Marka familkaada iyo ma dhib ha u soo jiidin, yacni ciddaada, carruurtaada, familkaada ha u soo jiidin dhib. Maalin maalmaha ka mid ah maamaanoo timid, waxay wadataa laba cunugay dhashay oo dad waaweyn ah. Waxay leedahay yacnihi ilmahan sheekhow aabbahooda wuu necab yahay, aabbahooda sidaanuu ahaa, aabbahooda sidaanaa dhacday, sidaanuu yeeli jiray, xataa macnaha inay wax cunaan uma unan ogoleen, mar walba uu garaaci jiray, wuu nabcaa, xataa ma uunan arki karin, anaa mar walba ka celin jiray, anaa inta la soo ekaysiiyey, 10 sanaan kala maqanaanay isagoo aan kala tagnay. Yacnihii ilmihii shidaysaa, waxaynu ku shidaysaa ku diraysaa waa maxay? Waalidkooda. Waxaan ku yidhi Ilaahay ka cabso yaa haadi, Ilaahay ka cabso. Kuwan aad u sheegaysid aabbahooda inuu xun yahay ama uu nabcaa, macnaha ma waxaad u samaynaysaa in aad kala tagteen adiga isaga xumaan idin dhex martay? Ma saa u samaynaysaa? Yacni maadaama uunan asaga joogin, ma sidaad u leedahay? Ma jeclaan lahayd inuu booskaada joogo asaga? Maanta booskan adiga aad hadda joogto hadduu asaga joogi lahaa ka warran, asaga sidaa uu ku dhihi lahaa ma jeclaan lahayd? Yacnihii waxay marka leedahay ku andacoonaysaa, wuu i dhibay, sidaan igu sameeyey, intuu igu sameeyey, xataa booliisaan ugu waan xiray. Ogow cidda booliiska aad ugu wacday adiga qofkaasi macnaha labadiina wax idin dhex maray, laakiin carruurtan shaqo kuma lahan. Marka ha gelinin carruurta, ha ka goyn waalidkii dhalay. Sidaasoo kale maalin kale haweenay ayadana gabadheeda agteeda fadhisa waxay leedahay yacnihii aabbahada sidaanu ahaa, aabbahada sidaanu ahaa, soo ma oged hadda ka hor sidaa sidaa markuu samayn jiray. Gabadhiyaa soo badda waxay leedahay, aniga i leedahay ee ii sheegaysaa, sheekhow xataa waxaan ognahay anigi hooyada inooga sheekayn jirtay aabbahayga intuu cunto soo gato hee kadibna frinjeerka gashto, marka annaga dhahna yani aabowna siina uuna garaaci jiray. Sidaas hooyo nooga sheeg noo sheegtay macnaha waagaan yaryareen macnaha. Markaasaa iri ma xasuusataa? Waxay tihi maya waan yaryareen. Ogow dulmiga noocaas oo kale ah ee qofkan maadaama uu maqan yahay carruurta aad ka goysay, haddii adiga imaqlaayo aad tahay, Ilaahay aga baq subxaanahu wa tacaala. Wallaahi Ilaahay ma hurdo, mana qabato hurdo, wuxuuna u jeedaa midda wax dulminaysa, midka wax dulminaaya. Ka soo qaad inuu ku dhibay, ka soo qaad inuu xumaan aad u daran kugu sameeyey, laakiin labadiina idinka dhexaysa inuu dhib kugu sameeyey, inuu ku biili waayey maalan, inuu wax kugu dhuftay tusaale ahaan, inuu xaqaada ku duudsiiyo tusaale ahaan, yacni wax walbay noqon kartaa dhibta uu kugu sameeyey. Laakiin yaynan dhicin, yaynan gaarin in xaqa labadiina yacni aad isku leedihiin hadduu meesha ka baxo inaad ka saarto carruurtan iyo waalidkooda xaqay isku lahaayeen, ama xiriirkii idinka dhexeeyay hadduu go'o ha ka saarin xiriirka waalidkan iyo carruurtiisa ka dhexaysa inaad burburiso, hana ka dhigin sidaas oo kale. Waxaa murugo leh cajiib ah, yacnihii qisooyinka aan aragnana ka mid ah Yurubta marka la joogo, aabbaa maalinoo yimid, wallaahi wuu oynayaa, aad wuu oynaya, wuu murugaysan yahay. Ma aragtay oday Soomaali oynaaya? Ma aragtay nin Soomaaliya oynaaya? Yacnihii wuu oynayaa. Soomaalidan way qalbi adag yihiin, waad og tihiin, yani ciyaaryaar qofku uma ooyo, laakiin nacam qurbaha marka la yimid in badanaa oysay, arkay ayagoo oynaaya. Waxyaalaha noo imaaday aan aragnana aad aad yani aga mid ah. Odaygan wuxuu leeyahay muddo isbuuca gurigayga ma aanan tegin. Waa nin taqriiban aan ku qiyaasi karo yacni ku dhowaad 50 iyo dhowr jir ilaa 60 jir, waa nin weyn. Muddo dhowr isbuuca gurigayga ma aanan tegin. Ereyadaasoo dhan waxaa la iga saaray maxay? Inaanan geli karin. Booliiska igu dacwaysay xaaskayga, kadibna booliiska wuxuu soo qoray warqad ah inaanan ereyada ku dhawaan karin, haddaan ku dhawaadana 3 sano xarigaa la xiraaya.
Looyarkana wuxuu noo qoray inaan carruurteeda arki karo oo ay ii keeni karto, macnaa inay ii keento, yacni aan bishiiba mar arko. Hal maalin iima ogolaan inay ii keento, mana ii keenin. Ninkii markaan xaaladdiisa dhagaysannay, yacni dhibta uu ku jiro uu sheegaayo, yacni ishayn karin soo u oynaayo, ayaa waxaan ku idhi, hadday sidaa tahay annaga haddaan la hadalna ka waran? Wuxuu idhi, alla aadan, yani waxaan idinku imid waa sidaas, waxaan idinku imid inaad la hadashaan, ee Ilaahay ku cabsi gelisaan, dulmiga igu samaynayso meel aan seexda ma lahan, famil iima joogo, qaraabo iima joogto, waxaan rabaa inaad igala hadashaan si macnaha un ugu yaraan meelaan seexdaan u helo. Markaasaan intee seexanaysa ayaamahan? Wuxuu yidhi, waxaan seexanaya meelaha yacni dadka guryaha la'aanta ah ay seexdaan ayaan seexanaya. Oo marka hadda maalintiin intee joogtaa? Hadda habeenkii keliya jiifna siiyaan, maalintii waxay dhahaan socda, baxa, adduunka iska dhiciya. Wuxuu yidhi marka xaaladdaasay haystay, bal la hadla. Teleefonkeedaan qaadan, waan wacnay, anaa la hadlay. Marka iga qabata waxay tidhi, adiga yacnii hadallo aad u kulkulul. Waxaan idhi okay, laakiin horta aan is aragno, inaan is aragnaan doonaynaa, taasaa horta nooga fudude, markaasaan iska dhaadhicin karnaa waxa aad qabtid, aad noo sheegi kartaa, wuxuu asaga qaban aan sheegi karna. Waxay tidhi, haba igu sheegina, agteeda ma imaan karo qofkaa. Waayahan idhi, annagaa ku imaanayna mise noo imow. Almuhim waan is aragnay. Ogow, qofkan wuxuu sheeganaya inuu dhiban yahay, dulman yahay, waa odaygii. Laakiin markaan ayada u dhabagalna aan dhagaysannay, ayadii waxay leedahay, ma u jeedaan halkan mindida igaga taalla qoorteeda? Haddaa idin tuso waad yaabaysaan waxa ku yaallay dhibaato ah. Cunigaas ma u jeedaan soo u dakran yahay? Yacni guriga qof aan dhaawacnaynba kuma jiro, qof aan dhaawacnayn guriga kuma jiro. Kulli yacni taqriiban afar ilmo waa afartooda, midka ugu yar waa bararsan yahay, wejigu ka bararsan yahay. Iskool ma aadin isbuucyadan, isbuucyada odayga uu dhahay aniga bannaankaan joogay, iskool ma aadin ilmahaas oo dhan. Marka yacni adiga haddaad tahay qof yacni markuu hadlaba gacan ka soo horayso, markuu yacni wax yar yacni dareemaba macnaha raba inuu qofkan yacni wax gaarsiiyo, caradiisa kontarooli karayn, isqaban karin, hadda dhibta adiga ku haysata aad la oynaysa maanta kugu dhacaysa mar walba. Yani wayna soo mareen kuwa ayagoon dhibtaas samayn, yacni bannaanka lasoo dhig, wayna soo maraan, waan aragnaa oo yacni laga gardaran yahay. Laakiin ogow, mar walba ayadaa ma gardarna, adaa mararka qaarkiisa gardaran. Yacni markaan la hadalnay, marka gurigii markaan tagnay waa wada dhawaacan yahay. Almuhim waxaan isku dayn inaan Ilaahay ku cabsiinno, aan dhahna gabaray marka sidaa macquul ma ahan, carruurtan maadaama ay sidaa tahay, asagii toobadkeen iyo raalli ahaansho iyo samayn xil uu diyaar u yahay, ee markaan cafi, Ilahay dartiisa ku cafi. Waxay tidhi marka hal mar aan ogolaanayaa, waxaan ku ogolaanayaa haddii uu waddankan ka guuraayo, waan ogolaanayaa in ilmaha aan ugu geeyo waddan kale, laakiin macquul ma ah, maxaa intaasoo carruuraan u dhalay, intaasaan wada joognaa, marna ima dayn, mar walba saa igu sameeyaa. Qofka ii imaaday u ahaa qof oynaya, qof dhiban, qof murugo ka muuqato, qof guryaha dadka yacni guryaha la'aanta seexdaa leh, qof cunto ma haysta leh. Ogow, cid kale uma keenin, asaa isu keenay. Markaad familkaad ula dhaqanto sida noocaas oo kale ah, asadun calay wa fi lxuruubi nacaamatun, asadun calay wa fi lxuruubi nacaamatun, yacni libaaxa ku noqonin familkaada. Meelaha kale marka aad joogto ha noqon sidii bisadii oo kale, mise nacaam oo kale ha noqon, shimbiraha qaarkood oo kale ha noqon. U noqon marka aad joogtid meel walbaba yacni mid fudud, maxaa yeelay mu'minka waa midka mu'miniinta u jilcan. Waqfid janaaxaka lilmu'miniin baa rasuulku lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaah baa ku dhahaya u jilci garbahaada mu'miniinta, yacni qool wanaagsanna ku dheh. Maxaad u malaynaysaa marka cidda nolosha idinka dhexayso? Marka ha dhibin cidna, dhib ha u geysan. Haddaad god qodidna walaalkaada u qodidna, ogow adaa ku dhici doone. Waatay Soomaali dhahday, god walaal ha qodin, haddaad qodaysidna ha dheerayn, ku dhici doontidaadba ma ogide. Hadda godkau qoday iyo wixii asay ku soo laabteen. Marka qisooyinka noocan oo kale mise arrimaha noocan oo kale waxaan u sheegayna waxay tahay in lagu baraarugo waxaan adiga aad samaynaysid, ogow adiga ku dhici karaaya. Adiga raalli kama tid, maanta waad oynaysaa, dhibaa ku haysta, waad oynaysaa. Waxaad u oynaysaana maxay tahay? Inaadan rabin wax kugu dhacay. Ogow, qofkan aad ku samaysay nama rabo asagan inay ku dhacaan, ama qofkan lagu sameeyo adiga ah ma rabtid, hadna ha samayn. Marka adiga ha samayn. Haddaa adiga yacni shartaa dadka ka ceshatid, waa tii rasuulka uu dhahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa sadaqada ka mid ah keliya qofka inuu shartiisa dadka ka celiyo. Ka celi shartaada. Soo ma ahayn man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut? Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, maalinta aakhiro rumeeyey, khayr ha sheego, ha dhaho ama ha aamus. Yacni gacan ahaan u aamus, yacni gacan ahaan jooji, af ahaan u aamus. Qofka waxba ha ku samayn, ficil xun ha ku samayn.
Dhibtaada dadka ka cesho si dhibtooda inuu kuu soo gaarin. Haddaad dhibtaada ka ceshatid, ayaga dhibtooda kuma soo gaaraysa waay biidni Illahi tacaala.